Afar weriye oo ka howlgala telefishinka Eryal oo maalinimadii shalay tolo ahayd ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay ayaa habeennimadii xalay tolo ahayd waxaa dib xorriyaddooda u helay saddex ka mid ah, halka uu ugu dambaynna hadda xorriyaddiisii helay agaasimaha telefishinka Eryal, Badri Koosaar Maxamuud. Waxaa xusid mudan in ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu gacan weyn ka geystay sidii ay afartaasi weriye xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland, Yaxye Sheekh Ismaaciil, iyo xubin ka mida ururka saxafiyiinta Somaliland.
Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey in aanu ku soo guulaysanay, haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Badri Koosaar Maxamuud oo ka mid ahaa afartii wariye ee shalay la xidhay, islamarkaasina ayna noo suuro gelin maalinkii shalay in Badri aanu soo dayno. Sidii horeyba aan idinku ballan qaadnay, waxaannu hadda Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aannu ku guulaysanay in aanu xorriyaddiisii dib ugu soo celinno wariye Badri Koosaar Maxamuud oo ka tirsanaa telefishinka Ariel oo xaruntiisa ay ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaannu sidoo kale u mahad celinaynaa taliyaha Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna kaalin mug leh nagala qayb qaatay oo si weyn noogula guntaday in aannu xorriyaddiisa u soo celinno wariye Badri Koosaar. Waxaan leenahay, suxufi kastowba waajib waxaa kaa saaran naftaada goob kastoo aad joogto inaad adugu ilaaliso, inaad naftaada sharciga ku ilaaliso, inaad qarankaaga ku ilaaliso iyo in aad institutionska aad ka shaqaynaysaan ku ilaaliso. Solja ahaan waxaannu Ilaahay mar labaad ugu mahad celinaynaa Ilaahay nagu guuleeyey in aanu maanta Badri Koosaar xorriyaddiisii dib ugu soo celinnay. Ciidankii sida wanaagsan ula dhaqmayna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaanu sidoo kale ka codsanaynaa taliya Fadal iyo ciidankiisaba in ay nagula shaqeeyaan wadiiqada sharciga ah, sida ay hadda isu kaaya barbar taageenna ay mar walba isu kaaya barbar taagaan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa xubnihii nagala qayb qaatay inaanu soo dayno Badri Koosar iyo wariyaashii ka horreeyey. Insha Allah kuwa dambe xidhanna waan rajaynaya inaan soo dayno wariyaasha. Hal midun baan odhanayaa, waxaan leeyahay xadhiggu ma aha sumcad, ee sumcaddiinu waxay ku jirtaa inaanad lagu xidhin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha telefishinka Eryal, Aadan Caydiid Cabdi.
Waxaan halkan Ilaahay mahadii ah aan ina wariye Badri Koosaar oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo xorriyaddiisii dib helay. Goobtan aan iminka joogno waa goob mahadnaquun. Waxaan jecelahay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo ilaa shalayto inta la xidhay wariyaasheeda iyaga la'aantood aanay waxba qabsoomi karteen ama aan cidina soo dayn karteen. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa xubnaha ka joogay iyo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminayo. Waxaan kaloo si kaliya laaba iyagana ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka uu hogaaminayo Cabdilaahi Iimaan Fadal oo naga aqbalay wada shaqayntii iyo sii deyntii wariyahan inuu xorriyaddiisii dib helo. Taliyahana waxaan leeyahay, taliya, sharciga waan ku khasbannahay inaannu ilaalino saxaafadeedu. Ciidamada ammaankana waxaan ka codsanaa, dhallinyarada iyo wariyaashu waa dadkiinniye, xagga sharciga aynu wada ilaalino dhammaantiin.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka Eryal, Badri Koosaar Maxamuud, oo ka dareen celiyey muddadii uu xidhnaa.
Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Xariggaygu horta waa aan kaftamay, waa markii ugu horraysay ee intaa noolaaba lay xidho. Cashar iyo waayo ayuu dabcan lahaa, ma jecli hadda inaan ka hadlo, laakiin waxaan u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo guddoomiye ku-xigeenkii Yaxya hadda nagala joogo iyo agaasimihii Faysal iyo guddoomiyaha iyagii iyo Xayaad bay nagala joogaan. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa dadaalka weyn ay galeen. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, oo ayada lafteeduna ka mid ahayd dadkii sida weyn uga qayb qaatay sii deyntayda. Runtii dad badan oo markaan xidhnaanay la kaftamay, haddana la kaftamay oo yidhi: "Waar taliyaha in badan baa wada shaqaysan Cabdilaahi Fadal." Waar Cabdilaahi Fadal waxaanu haddana isku haynaa ma jirtaa, taliyahayga weeye, isna waan u mahadnaqayaa. Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada, Maxamuud Xaashi, oo isagana waan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan bulshaday taageerta iyo kuwa kaleba ee si weyn uga hadlayey xariggayga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.